Dhaboysana 7 sano dhaawaca.
Waa gar.
8, 7 sano sanadkii sii daala galaay. Waa iska dhabaataysana. Muslimiinta dalkii dibadda meel buroogaan intii aawiyan aan baana.
1000-ka qof ugu horeysa muuqaalkan hala share gareeyo. Aabba Soomaaliyeed ayaa ila joogo, xaalad adag ayaa haysato. Haddii aad daawanayso oo aad ka mid tahay 1000-ka qof ee ugu horeeya, waxaan kaa codsanaynaa inaad fariintan like saart, sii share garayso si saaxiibo badan ay u gaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana adiga aad ugu liibaanto adduunya iyo aakhiro. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walbo muslin ah waxaa la rabaa in walaalkooda dhibaataysan ay soo saacidaan. Ee maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay. Mar haddii adduunka laga taga, ma jirto cid cid u baahan oo cid walba waxaa haysato sha'nigeeda iyo camalkeeda iyo wixii ay adduunka ay ku soo sameeyeen. Adduunka inta aad joogtid qalad waad galaysaa, laakiin waxaa la rabaa mar walbo inaad Ilaahay u dhowaato oo aad dembidhaaf weydiisato oo aad walaalahaaga dhibaataysan aad caawiso si aad ajir u shaqaysato. Sadaqada waxaa loogu talagalay dadka xanuunsan, dadka dhibaataysan, dadka gaajaysan, dadka haraadsan. Qof walba oo ay maanta ku kacdo sadaqada waxaa la doonayaa inaad soo garab istaagtaan oo aad soo caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aankiisa ayuu ku sheegay dhammaan walaalaha muslimiinta, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Walaalkaaga dhibaataysan ee haraadsan ee gaajaysan ee xanuunsan adiga ayuu walaalkaaga. Waxaa walaal lagu yahay waa adduunka iyo sidoo kaleenta diinta Islaamka. Maxaa lagaa doonayaa? Walaalkaaga inaad ku caawiso $1, $2, $5, nus doolar oo aad walaalkaa siisay. Adiga kaama lumin lacagtaas oo maalinta qayaamo ayaa lagugu kabayaa miisaankaada xasanaadka. Aabbahan waa arkaysaan, lugtaana laga haayaa, birtaasuu ku socdaa, daawuu u baahan yahay, xaaladiisa caafimaad in la soo garab istaago. Soo dhowow, baaba.
Waa dhowa, walaalkay.
Ay, magaca?
Cali Aadan Xasan waay. An oo Cali Aadan Xasan oo dhaawamay 2015-kii. Ilaa waagaas 7 sano dhaawaca.
Maxaa kaaga dhacay lug?
Habad way. Habada.
Isbitaal ma tagta?
Isbitaal waa sida isbitaal tagay. Lutii lafta waa isdabamarsanta, bir bay dhaa jarta. Waa iska dhaboysana. 7 sano dhaawaca.
Waa gar.
8, 7 sano sanadkii sii daala galaay. Waa iska dhabaataysanaa. Muslimiinta dalkii dibadda meel buroogaan intii aawiyan aan baana.
Isbitaalada maxay ku dheen?
Isbitaalada dalka ma dibad dalka dibadda ma dalka walma ugu koro iraan. Lacag ma baanta iraan 4000. Saasa iraan. Waa iska dhaboos.
Intee Lagu qaada?
Dibadda u baahan tahay la luta ma.
Wadan ma lagu sheeg?
Wadda Turki oo Hindi. Intaa la sheegay.
Waa gar.
Ma dalka walma ugu koro leeyahay.
Maxay u baahan tahay lagu dhahay?
Ma u baahanta luta oo 4000 u baahanta leeyahay.
Qaliimaad galays?
Haa, bir bay dhaa jirta, laftay waa isdabamarsantaa. Waa iska nuunsanaa. Hamiin 12-ka waa soo jeedaa, maalintii waa saas waay. Isdhabkaas ay walaalayaalow.
Xamar halkay ka degan tahay?
Xamar waa ka degnaa, waa Tarbuunka ka degnaa. Meesha oo warsid aanada agtee degnaa.
Waa gar.
Waa iska nuunsana, waa dhaboysana.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqa waa?
Furaa waa 6 77 80 77. Marna furaa waa 6 77 80 77. Lambarkay waa kaas.
Lambarkaas waa. Maxaa codsanaya hadda, maadaama uu caawa Durdurmeedii aa fadhiso, dad badanna ay ku daawanayaan, caawinaadna aad u baahan tahay, maxaa codsaleed?
Maxaa oosday muslimiinta meel kasta dalkii dibadda meel burowantii aawayaan baana maalmadawe.
Caruur ma dhashay?
Haa, sida ii joogta.
Yaa kuu biilo?
Wiil walaalka ee ii bila. Intaas dhibkaas ay haysa.
Caafimaada u baahan?
Caafimaad u baahna oo dibadda. Madaxweynaha.
Baasaboor ma leedahay?
Baasboor haa, waa haysataa. Waa haysataa.
Madaxweynaha maxaa ka
Madaxweynaha Xasan Sheekh maa ku osay intiisu caafimaad dibadda iyo indara. Yaa ku osay heer wasaaraga. Usuna saas oo kale way.
Shacabka iyo ganac?
Shacabka, ganacsadada oo dadka Soomaaliya oo meel kasta ka nool ilaa dibadii oo dalka ka nool inta way garab qabadana wala ay aawayaan baana.
Asxaabta, aabbaan waa arkaysaan xaaladiisa wuu sheegtay. Maanta dhan wuu xanuunsan, wuu xanuunsan. In lagu soo celiyo waxaa ka wanaagsan in la helo 1000 qofood oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay dartiis ku caawinayso. Xanuunkiisa wuxuu sheegtay inay ku baxayso $4000. $4000 waxaa lagu dhiibi karaa 20,000-aa dhiibi karto, 4,000-aa dhiibi karto, 2,000-aa dhiibi karto, qof walba wixii uu ku saacidi karo. Haddii aad ku dhammayn karto fiisaha iyo tikidka iyo sidoo kale isbitaalkana, Aaday u fiican tahay, aadaa u mahadsantihiin. Durdur Media ayaa nagala socota, waa saaxiibkiin Catooshare. Aabbaan Cali Aadan Allah wuu xanuunsan yahay. Maanta wuxuu naga codsaday inaan walaalaha Soomaali ah u bandhigno. Cameraman Gaduudo, waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doonto, insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.